Soo yidhi soo qaxay Alcisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheenana aynu
Kuwa odhanaya qofka Yuhuud soo hadal qaadee wax ka sheega halkaa laga toogto. Ayna hada fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli illah? Kitaabka Qur-aanka miyaynu ka masaxnaa aayaadkan?
War waa gaalnimo, wallaahi waa gaalnimo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka islaamka alla in laga cararo oo loo galo gaalada loo carara, wallaahi waa gaalnimo.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay baabi'in doonto culummada Ictisaam taabacsan ee ku sugan gudaha Somaliland. Sidoo kale golaha deegaanka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay ka soo saari doonaan qaraar masaajidda kaamirooyinka yaallo iyo cid kasta oo ka aragti duwan aqoonsiga haatan ay is aqoonsadeen Israa'il iyo Somaliland. Xaaladda Somalilandna waxa ay kasii durkaysaa xaalkii la filayey in dadka diinta leh ee islaamka ah ay ku xakamayn karaan islaamnimadooda. Sidoo kale dowladda haatan jirto waxaa hogaamiyo Cabdiraxmaan Cire oo horay aan idinkula wadaagay muuqaal uu isagaba naftirkiisa ku diidan yahay xasuuqa loo geysanayo walaalaha naga Falastiin ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago culummada reer Somaliland oo ku dhawaaqay haddiiba xataa korkooda la jarjarayo amaba sujuudda laga tooganayo, inta ay dhibic dhiiga jirkooda ku jirto kalimatu laa ilaaha ila Allah inay ku dhiman doonaan, aysan uga cabsoon doonin erayo amaba handadaado uga imaanaya dhankaasi dowladda. Culammada la beegsan doono waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo gebi ahaanba ka aragti duwan aragtida haatan taalla suuqa Hargeysa iyo baarlamaankeedaba. Maadaama xaalku uu ku cakiran yahay Somaliland iyo dowladda Israa'il ee gumaystaha ah, waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaaladii ugu xasaasisanaa ee golaha baarlamaanka Somaliland ka soo baxay. Sidoo kalena culummada lagu beegsan doono, masaajidana kaamirooyinkooda lagu xadidi doono. Haddii taa markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayna kugu mahad celinayna oo si share garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambayn, Somaliland ayaa go'aan qaadatay maadaama ay culummada Soomaaliyeed ee ku sugan Somaliland ay ka soo horjeesteen aragtida ah in Qudus loo aqoonsado qunsuriyadda Somalilandna ay halkaasi degta, ayna aqoonsada inay leedahay dowladda Israa'iil ee gumaystaha. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee Ictisaam ku midaysan ee aanan ku midaysnayn qabyaaladda ee Somaliland ku sugan, iyagana waxa ay ku jiraan halis amni oo ay kaga imaanaysa dhankaasi maamulkaasi gumaystaha ah ee doonaya xornimada goonida ah ee aan la aqoonin meel ay u socoto. Isaaqland ugu dambeyn bannaanka ayay soo wada baxeen. Waxa ay taageersan yihiin Israa'iil, waana ay la dhiman doonaan. Balse waxaan rabaa inaanan intaanan aragtidayda khaaska ah kula wadaagin inaan muuqaaladii ugu xasaasisanaa ee halkaasi ka soo baxay kula wadaagay iyo culammadii qodobadoodii meelaha ay kala taagnaayeen. Sii share garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Aynu daawanno.
War waa gaalnimo, wallaahi waa gaalnimo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka islaamka alla in laga cararo oo loo galo gaalada loo carara, wallaahi waa gaalnimo. Oo la garab siiyo oo loo soo garab siiyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaana in loo soo garab siiyo. Yaan bahasha tartiib tartiib laynoo gelinine, ninkii Ilaahay diidaya ha bareero. Diblomaasiyad baan wadaagaynaa iyo dowladnimaan ka raadinaynaa iyo yaad ka cararaysaa? Yaad soo cararaysaa? Isweydii, yaad ka cararaysaa?
Noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahan nahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaaladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay islaam oo dhan iyo dowladihii islaamka oo dhami way caalanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta ah.
Waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay. Waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Saleban, waa tidhi waa.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa, lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabiso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii Nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno.
Nin reer Gabley hore wuxuu soo yidhi soo qaxay Alxisaam fooda laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers. Baarlamaankii ictiraafkeena baynu nahay, waa waxaan ku faanayna wey. Nasiib ha noqoto, karti ha noqoto, dadaal ha noqoto iyo sharaf ahaan intaba. Wallaahi madaxweynehana waa ugu mahadnaqayna. Masalooyinka muhiimka internetka iyo samayntiisa waa sugaya. Masalada labaadna dee dalku wuxuu u baahan yahay dad waynu wada ognahay, .uk, .us waa gateska waaweyn ee laga gala dalalka. Innaguna waa u baahannahay .ll lilaahidaasaan markaynu baadhnay waa qodobka ugu muhiimsan. Waayahay, country calling codeka dabcan waxnay la wada socdaan oo halkan ay ku wada jiraan. Isaguna wuxuu lagama maarmaana 293. Waxaan malaynayaa koodhka ugu fiican inuu yahay ee Somaliland qaadan karto. 292 waa waddanka xaggan inaga xigaga ugu dambeeyey haddii la yidhahdo East Africa telephone ama country calling codekii ugu dambeeyey East Africa la qaataa waa ka Eritrea, waa 292. Numberka ku xigaana waa 293. 293 cid looma assign garayn, dal looma assign garayn weli, isna waa bannaan yahay. Xeerku waa yar tibaaxaya, xeerku waa tibaaxaya. 259 waa qodob kale, waa Sansibaar baa leh, Tanzaniyay isku darsadeen, laakiin dee nidaam saxa bay wadaagaan. Ana waxaan isleeyahay 292 koodhka ku xiga waa 293. Golahay u taallaa, guddoomiyahay u taallaa, ansixintiisa iyo nidaamintiisu waanay ku jirtaa, waanay ku jirtaa. Horta my silly interviewer, Mr. Chairman, oo Jasiiray nagala hadlayay wuxuu yidhi, miyaa maxaa u ixtiraami laadihiin dadka iyo wadamada islaamka ah ee idin xambaaraynaya, ee idin xambaaraynaya? Jawaabteennu waxay ahayd golahaan iyo qaran ahaanba cidda ugu mudani waa islaamkeenna, cidda ugu mudani waa baarlamaankeenna, cidda ugu mudani waa qarankeenna. Daawadeed.
Mudane, waa dhamaysay baan u malaynayaa.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, qolada culimada, nin reer Gabley hore wuxuu soo yidhi soo qaxay.
Alxisaam fooda ha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheennana aynu garanno. Number two, number two, number two, number two.
Axmed, Axmed, bas weeye. Bas weeye, waa
Guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xeerkaa laga baaraandego, xeerkaa la akriyo,